Raxmaan raxiim. Ha ka dhawaada barnaamijkii kulanka iyo.
Waxaa si cad u caddeynayaa wixii shalay ka dhacay London, shirkushaagii ay isugu imaadeen kooxo qowleysatayaal ah oo aan dal iyo dadba matelin, calooshad ushaqaystayaal ah oo la yaqaano, muctarifiin ah, oo shalay shir ay maarkino ku qabteen magaalada London, oo ay ku sheegeen shirkaas marka hore ujeedadiisa inay ahayd oo dadka maarkino loogu sheekeeyey in taageerida lixda gobol Koonfur Galbeed ay kaga hadli doonaan. Taas ayada aysan dhicinoo shalay meesha ka dhacay fowdo, isqabqabsi iyo niman maarkino muxuu ahaa Shariif Sakiin muxuu ahaa ay hoostay ku wataan oo yidhaahdeen ma taageerayno lix gobol walaa saddex gobol, iskeenaan u socnaa. Warheedhe, qofka ujeedo ka jeedo inuu yeesho ayaa loo baahan yahay. Haddii aadan maarkino mowqif lahayn oo aadan dadnimo lahayn, adkaysi iyo karti haddaadan lahayn, lama imaado shirarkaas oo kale. Mowqif qofka bani aadamka ah mowqifkiisii waa inuu u dhintaa. Waxaan u sheegayaa Koonfur Galbeed ee lixda gobol ummaddu ku nool meel kastoo ay joogto, shirkaas asagaa wuxuu ahaa shir la rabay in lagu marin habaabiyo ummadda, maskaxdooda in lagu qaldo. Rag yar baa fahmay oo ogaaday inuu yahay shirka inuu shirqool inuu yahay. Shirkaas asagaa meel walbo aad joogtaan waxaan caddaynaynaa inuusan ma arkin qusaynin Koonfur Galbeed. Ee waxaad ogaataan raggii shirkaas waday inay cadow ku yihiin jiritaanka lixda gobol ee shacabka samaystay dowlad goboleed ka kooban lix gobol, madaxweyne leh, golo wasiiro leh, xildhibaano leh, golo baarlamaan leh, golo guurti leh, oo ilaa iyo 2 sano shirkaas uu socday magaalada Baydhabo, wixii lagu soo dhisay oo ummaddii ay isku waafaqday, dastuurka ay samaysatay, inay kaga hor imaadaan ayay shalay meeshaas ugu shireen. Marka waxaan leeyahay oo ma arkino leeyahay nimanka hawshaas oo kale wado, arrimahaas oo kale waa arrimaha ma arkino muxuu ahaa ugu foosh xun waaye. Mar walbo shacabkiina iyo dadkiina inaad khiyaantaan ayaad lacag ku aruursataan, ayaa jaaliyada beenbeen baad ku samaysataan, jaaliyada aanan jirin dhaqaalihii baad ka aruursataan, caruurtiinii baad ku korsataan. Arrimahaas oo kale waa khiyaano. Canugii lacag ma arkino shacab dad muslimiin ama dad ma arkino muxuu ahaa laga soo qaaday oo canugiisa siisto, ilmihiis asigaa hadhow dambe u aayi doono. Billah calaykum, hungurigiina yaraysta. Arrimahaas oo kale arrimo soconayaan ma ahan. Shirkaasna waxaan leenahay mar dambe waxaas oo kale ma arkino muxuu ahaa hala hor imaanin. Bulshada reer Koonfur Galbeed waa bulsho midaysan oo dowlad dhisatay, dowladoodiina ma arkino muxuu ahaa ay ku kalsoon yihiin, hadafkoodana ay ku taagan yihiin. Yeeli mayno waxaad idinka aad meeshaad kusoo dhoodhoobteen ama waxaad wadaan wax soconaya ma ahan. Waxaan caddaynaynaa shacabka ma arkino reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan in dhaqaalo dambe aysan ku bixinin waxyaabaha jaalid kusheega ah oo beenta ah oo muxuu ahaa lagu soo dhiso ma arkino meelaha ma arkino muxuu ahaa ma arkino ummadda lagu shirqoolo, in dhaqaala aysan isaga bixinin. Koonfur Galbeed maamulkeeda wuu dhisan yahay, dowladdeeda way dhisan tahay. Qofkii u baahan telefoonka madaxweynaha ama ma arkino golaha guurtida ama ma arkino wasiirada ama xildhibaanada reer Koonfur Galbeed, ciddii u baahana waa ma arkino direct bay ula xiriiri karaan. Ama wasiir baa jiro, wasiirka ma arkino maalgashiga iyo qurba joogta ee Koonfur Galbeed baa joogo magaalada London, asiga ayaad kala xiriiri kartaan. Wixii ka soo haro nimanka ma arkino jaalidaha beenta samaysto oo ma arkino muxuu ahaa ummadda ku lugooyo, waa in laga ma arkino laga hortaga, lagana baraaruga oo aan dheg jag loo siin oo laga hortaga qowleystayaashaas ayaga ah. Taas intaasaan leeyahay. Dhanka kale waxaan rabaa inaan ma arkino baaq u jeediyo shacabka Koonfur Galbeed. Waxaa idinku soo socdo Jawaarey, odaygii miskiinka ahaa oo go'doonsanaa, guddoomiyaha baarlamaanka ahaa ayaa idinku soo socdo. Run ahaantii odayga hadduu la imaado hadaf taageersan lixda gobol ee Koonfur Galbeed, gacmo furan lagu soo dhaweeyo asiga keligiisa markuu imaado. Laakiin Shariif Sakiin oo maantayta wuxuu sameeyey anaka aan ognahay oo Jawaarey inuu kusoo daba dhuunto u rabo oo muxuu ahaa rabo inuu Jawaarey Baydhabo uu kusoo galo. Shariif Sakiin waad xasuusataan wixii asiga daraadiisii dhibaatooyinkii u dhacay magaalada Baydhabo. Ee Xasan Kerow ayaa tusaale idinku filan, wiilkii yaraa oo calankii Koonfur Galbeed asagoo hugsan Shariif Sakiin staafkiisa ay xabad ku dhufteen, waad xasuusataan. Waalidiinta ma arkino maantayto maxay dareemi karaan markii Shariif Sakiin oo kale magaalada Baydhabo u imaado? Waalidiintii wiilkoodii taalada Xasan Kerow oo kale ciddii dhashay maxay dareemi karaan? Waay.
Waad fahmi kartaa waxay dareemi karaan. Marka waxaan leeyahay, Shariif Sakiin Baydhabo waa inuusan imaanin haddii uu hadafkiisa u yahay inuu kala furfuro bulshadan dhisan oo yacni maantayto ku midowday lixdaas gobol, lixda gobol, ma arkino, muxuu ahaa, ummadda reer Koonfur Galbeed jira iyo jareer ay ku wada midoobeen ayuu rabaa inuu hadeertan dib u soo celiyo ummadaas ayada ah. Waxaan leeyahay ee gobolka gobollada Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay Shariif Sakiin waa inaad ka hortagtaan fidnadiisii. Taas intaasaan leeyahay. Midda kale, waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo nimanka xildhibaanada ah ee dowladda federaalka, ma arkino, Xasan Sheekh Maxamuud ku jiro. Nimankaas ayaga waa niman, ma arkino, muxuu ahaa, Digil Mirifle waa nimanka lugooyey waaye. Waxaan leeyahay, war maxaad meesha ku joogtaan? Markii hore oo doorashadiini iyo odayaasha dhaqanka maalinkii ay tageen, ma arkino, Muqdisho laisugu yeeray, baarlamaanka soo xula la yidhi, odayaashii dhaqankii idinka idin soo sameeyey oo maarka idin xulay oo maantayto idinku soo daray, idinkoo waxna qorin waxna akhrinin, waxna ma qortaan waxna ma akhrisaan. Halkoodii ugu roon baa wuxuu ka baxay dugsiga sare, inta kale waa juhalo oo waxna qorin waxna akhrinin. Hadday dad wax qoro waxna yaqaan ay ahaan lahaayeen ama siyaasadda dad u bisil ay ahaan lahaayeen, waxay maqli lahaayeen baaqoodii, ma arkin, odayaashooda dhaqanka baaqii ay u jeediyeen, war ma arkino, ka soo taga Muqdisho ee Baydhabo imaada, inay maqlaan baa la rabay. Way awoodi waayeen taas ayada. Marka nimankaas ayaga ah, Digil iyo Mirifle, meel walbo aad joogtaan, war nimankaas yay xildhibaano u yihiin? Nimankaas waa in si cad looga hor imaadaa, ma arkino, muxuu ahaa, xildhibaannimadooda inaysan waxba ka jirin loo caddeeyaa, ma arkino, aysan matelin Digil iyo Mirifle, ay, ma arkino, muxuu ahaa, maamulkaas Xasan Sheekh Maxamuud ay iska daba taagan yihiin, iskoodana ay meesha ku joogaan oo danahoodii iyo, ma arkino, khaaska iyo caruurtoodii keliya inay meesha u joogaan, aysan u joogin danta, ma arkino, muxuu ahaa, reer Koonfur Galbeed inaysan meesha u joogin. Waa inaad ayadana ku baraarugtaan ood ogaataan. Marka waxaan kaloo rabaa inaan, ma arkino, muxuu ahaa, dhiiragelin iyo, ma arkino, muxuu ahaa, mar labaad hawada inaan u mariyo maamulka lixda gobol, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan leeyahay hawshu way bislaatay, waktigii ugu ficnaa baa lagu jiraa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, guushii waa la gaaray. Adduun weynaha waxay diyaar u yihiin inay aqoonsadaan maamulka lixda gobol kadib markii aan la kulannay safaaradaha ku yaallo wadamada, ma arkina, muxuu ahaa, caalamka, muxuu ahaa, sida safaaradda Maraykanka, safaaradaha, ma arkino, muxuu ahaa, dowladaha reer Yurub, dhammaan reer galbeedka, Carabta, sida dowladda Turkiga, dhammaan way u jeedaan wixii ka socdo, ma arkino, Koonfur Galbeed Soomaaliya dulmiga lagu hayo oo la rabo in, ma arkino, la siiyo dhulkaas weyn oo quruxda badanoo oo, ma arkino, barwaaqa sooranka ummadda Ilaahay, ma arkino, muxuu ahaa, ku beeray oo ku nooleed in laga barakeeyo, ummad cusub in lagu beero ama in la kala googooyo. Arrintaas ayadaa, ma arkino, arrin oo caalamka dhan u wada jeedo waaye. Caalamkana wuu taageersan yahay insha Allahu tacaala. Adkaysta, alaa ina nasrallaahi qariib, alaa ina nasrallaahi qariib waaye. Waa inaad u adkaysataan wax walboo laydinku sameeyo insha Allahu tacaala. Waad mahadsan tihiin Koonfur Galbeed, warbaahintan caalamka, ma arkino, meel walba gaarsiisay warbixinta, ma arkino, muxuu ahaa, oo iyadoo, ma arkino, muxuu ahaa, noo soo gudbiso mar walba, ma arkino, warbixinta iyadoo wixii ka jira waddanka. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin Koonfur Galbeed, sidiina kuwada. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Reer anweyno ulmalaag anfuulla eleenliinfiiriyaha arrinlu kusugow eratiba hooka eediyoon obsadaa la eleegsadaw umato us an eleeyo ilka on edaayaw allama ay mogon unagii afgaabano owaad yayarada aadis baa ilduufase iyo hantawaane aman laadawa raasa anigaala iway obood ildamano inaadis la rooga allama ay mogon irmaanshay lan ugub iyo doolo eya egin la roogo dugaag aruurshe ah iridhiidi ilaalma dheer iyo owraad malfaraa usugiiba hoo hunduro inin dhug lahayna heelaa allama ay mogon iidwiin iyo aroos iyo walingmalada ariiti iska toosan madaas unsasha tilmaangaha oorka iyo abaafarsaadka isgowkalka gorode alaayla aman alalaada weertilay agal weydiyaasa allama ay mogon olwiinagii adablaagii ubareeda dhatiyo aarmagii haana isku anaanaday eraay amowdema ooday anshuur malka usaw owlaadatiyoon hooba geeka aboojirinkaleta allama ay kiilamagon obsahaan isku dheerayay ilnuweella kuwaay afaafjokii hasulumoobo usbuga nraarayay eedkijo lang amarsado waay iritiyo hanku galaan ay laheey hoo kordhiyada araada tiyoona geek Allama ay moqon. Abtirsiimadiis lang meel dheer ororoso asalshay eeb an lahayne isirshay la gorodaw ammaantiyo liindhikaane abshay la suuraw usuuna een inas weelaha malba meelo uskudaw allama ay moqon. Alifka quraan lang edkijay laka akhriyow alifla kor dhawey la eraa alifla hoos dhawey afki jeele waa laka akhriyow tani arawaagow usuuna afkii aadis lala ursiyay abrinshay la laabaw allama ay moqon. Aragaabalan dhibaa uunka adakiinneeb odow iribtaa gooye fadaw ehelmakiinnagadaa isheedi lang moogo alla i rasuul ongoron islaankanka aalaa ehebiyaa oohee guraw allama ay moqon. Afartaas irbadhaan ibaarti magaatine ishaaraday dheertaha eedmin aftiimine walay anna halla ufkalaay iyo adeegii mahakiisinne lankii ilaa i hati iinkasna usuuna allama ay moqon. Gobaygii dhawey may faday ini ana kanagado maduun reed inkanagada haleen haleen beed walba wali ana jeedi iyo ana kusheekayo fade beedka inka horeeyo ma haytay aw reer in wiino ulmalaag anfuula ileen fiiriya haran la kusugo irtaba hoolka eediyona obsadaha la adeegsado umato ling eleeyo ilko ling adaayo allama ay moqon. Xaqiiqo waaye wal jaro walaal sheego hay dadkaana taariikh dheeraha martii halgan badan hadlaha mari intii na hogaamiyaasay hogaanlin hayti mar walba eeblay ka sheeganay dhaliilay ka sheeganay. Taaniyan may argaane lan nuuna hogaamiyagan oho una kahalaayano hatana unuba ninka moqonayne lankiis una moqonyo usula is moqonay dadkana lang moqonay lang ogayna badanaa jiraan. Marka horta taasi wal dhab awaha taasa aan la jeedi. Tan kale ma igan la jeeday beedka lamaad unugii afgaabano oo waad yaraada aadis ba ildoofasa iyo hantawaane ama laado araas anigaale white obood ildamano inaadis la rooga alla ma ay moqon. Taas ma in la jeeday umadana guud ahaan wadan fiirado Soomaali geedka shishal wala is qiibiyey 4.5 hala nagday Hawiye Daarood Dir iyo Digal Mirifle iyo dadka harhawba unaho isin dadkaas dhatay la fiiriyay mayka anaha obood oo ildaman obood ildaman hatana inaadis la rooga may laku sugay ini un xag aan helna sugaane maka alo. Beedka saddexaad may hayay irmaanshii lang ugub iyo doole ayaaha egan la roogo dugaag aruurshe ah iridhiidi ilaalmardheeri oo raad mal faraa usugiibahoo hunduro inin dhug lahayna hela alla ma ay maqon. Xaqiiqo waaye Ilaahay nicmoona sii dhul barwaaqeena sii Soomaali hoo adan fiirsata meelanka barwaaqa badan lamaada weba.